Awal miisaankiisa horta waa jeegaantii oo aan biyo ismarin, waa xuluufadii siyaasadeed ee duulaysay oo dabka laga soo qaaday. Halista halkaa ku duugana laga qaylinayaa maxay tahay? Se qolyaha yare annaga ah ee qaylinayaa maxay rabaan? Qolyaha yare annaga ee qaylinayaa waxay rabaan in Subeer Awal Kulmiye iska dultubnaado. Waa qodobka labaadee waxay rabaan inaan Kulmiye wax isbeddeli ka dhicin ee uu sidaa ahaado, Subeer Awalla saa u dultubnaado. Waa qodobka saddexaadee waxay rabaan in Garxajisna jufo yar oo isla Habar Jeclaa oo haddaan doono anigu aan ka mid ahay ay ku garbabeelaan, aanay Garxajisna wax xuluufo ahoo kale doonan, aanay musharax mar kale yeelan. Waa dadka noocaan u fekeraya. Anigu se maxaan ka fekeraya? Reer walba dantiisaan bannaan ka dhiga, reer walba dantiisaan bannaan ka dhiga. Nimayahow, horta qodobkaasi waa qodobkaa ee soo dhowaada. Qodob kaloo halis badan baan idiin sheegaya. Nimayow, daaqadan fuuloba anigu waxaan ahay ninkaa baraha bulshada iyo Facebooka iyo TikToka meel walba isagoo leefa oo la garanayo, Yonis Yonis dhalaya, Habar Jecla Habar Jecla dhashaya, halkaa soo fadhiistay ee aan cidna u joojinay 3da sano iyo 2da sano iyo barhka halkaa soo fadhiya, ee wejigiisa isaga inanta yaruu wato dhammaantii faamligooda wixiiba la garanaya, Garaad Maxamed Deeqi halkaa soo fadhiya, cidduu maagaya xiniyihiisa ku maaga. Haddaan daaqad fuulo, dad baa xiniya ay qabsanayo, dhalfada uun saa iigu dhegaya. Waa dadkani maxay leeyihin? War shaashada garaac, shaashada garaac. Cabdikariim Sheekh Axmedow, soo dhow. Dadkaasi waxaan arkaya iyagoo siibadaydii ka laalaada. Dadkaa borofaylada waxaa u saaran waraabayaal, dawacooyin iyo bakaylayaal iyo maroodi iyo oday dhintay iyo marxuumaa. Dad noocaasaa u saaran borofaylada. Maaha dad la garanayo, hebel hebel oo la garanayo. Wuxuu sheeganayaa Habar Jeclo jufo ka mid ah, matalan Reer Yonis buu sheeganayaa, lamana garanayo. Wuxuu doonayaa in maantaba Reer Yonis loo caayo. Matalan wuxuu sheeganayaa Yeesif Maxamed oo reer sharaf iyo karaamo mudana, brofaylkana dawaco weyn baa u saaran, lama yaqaan isaga, cid caddaynaysa inuu yahay reerkaa lama yaqaan. Wuxuu doonayaa in nin Habar Jecloo Cibraani maantaba Yeesif Maxamed isaga u caayo, waa qalad. Ama nin anigoo kale ahoo garaadoo lafihiisa cadcad la garanaya maantaba u caayo Yeesif Maxamed ama Cibraan Sheexshaxaaq. Waxyaabahaasi waa edab darro. Waaye ma oga inaannu abdhayd nahay, baraarugsannahay. Waa yahay, nima yahow, markaa dadkaa waan arkay borofaylada waxaasi u saaran yihiin ama dadka dhintay u saaran yihiin, ee markaa daaqad korto ragga waaweyne daaqad koraan siibadaada ku ururaaya. Dadkaa waxaan leeyahay, niman yahow, mar haddaan laydin garanayn, cid reeraha aa sheeganaysaan idinkala doodaysaa ma jirto. Reeraha iyo waxyaabaha waxaa lagala doodaa nin la garanayo. Nin la garanayo ayaa lagala doodaa. Hebel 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 oo bartaas soo fadhiyo la yaqaano, kamaradiisa furtay oo halkaa doobiyaayo aan cidna u joojinayn ayaa lagala hadlaa reeraha. Taasi waa halkaa qodobka weynaa ku baraarugsanaatan. Weligaa qof aanad garanaynoo brofaylka shabeel weyne u saaran yahay ama oday beri hore dhintay u saaran yahay ama dawaco weyne u saarantahay, weligaa reer ha u maagin, iska ilaaliya. Ee nimanka caankaa baan weliba u digayaa ee xiniyahooda laamiga keenay. Intaa halkaasaan kaga tegayaa. Cabdikariim Sheekh Axmed baan soo dhowaynayaa, waa idin soo qabanayaa, soo dhowaada. Nimayow, markaa qodobkaa odhanaya Kaah oo Subeerawel ku dhowaaday, nimayahow, khatar cadiim buu noqday. Qodobkaa waa laga qayliyey. Intaanan Cabdikariinow kuu dhiibin yarii kaadi. Nimayahow, waxaan arkaa Garxajis badan oo aan abdhayd ahayn. In yar muudii gal, Cabdikariinow. Garxajiskaasi waa qayb yar oo ka mida jufada Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha qaranka, Allaha ka raalli noqday. Jufadaasi waxay durba isla soo taageen innagoo.